Degmada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa si la yaab leh loogu soo dhoweeyey wafdiga xisbiga Kulmiye ee murashaxa xisbigaasi uu hogaaminayo, iyagoo wufuuddani xilli habeennimo ah uu safarkooda ku soo beegmay deegaanka Qoryaale. Qaybaha kala duwan ee bulshada jiidaha ku dhaqan ayaa cududooda xisbinimo madashaa ku soo bandhigay. Guddoomiyaha degmada Qoryaale, salaadiin, cuqaal, odayaal, waxgarad, xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka oo degmadan ka soo jeeda, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan ayaa iska daba maray taageerada xisbiga Kulmiye uu deegaankan ku leeyahay iyo sida ay uga go'an tahay inay soo saaraan murashaxa madaxweynehe xisbiga, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Kulmiya maalintuu qabsaday Qoryaale riig biyood ma lahayn. Maantana wuxuu marayaa in biyogelintii loo sameeyo, xaafad walba beebka la geliyo. Guushaa Kulmiya iskale, guushaa Kulmiya iskale. Qoryaale wuu abaalgudayaa Muuse Biixi, codkoodana way ku siinayaan.
Waxaannu kuu ballan qaadaynaa haddaannu nahay reer Qoryaale iyo reer Warcibraan iyo Jawaan iyo Sooraan, haddii sida kale loo dhigo, ballanqaadku waxa weeye inaannu ku siin doono doorashada.
Waxaa caddaysateen reer Qoryaalo, waxaa caddaysateen inaad tihiin geedka geedadka ugu dheer. Annaguna geesi geelkeenaannu wadnaa. Laba laba kuma ballamin, iskase ahaatay. Waxaa la yidhi inan iyo aabbihii kumay ballamin. War markaad yartan ku qaadayaa haddaan gaboobay qaad, iskase ahaatay baa layidhi.
Muuse halkan degmadan uma cusba, uma cusba. Waa degmadiisii, waa degmo laga jecel yahay, waa degmo aan u malaynayo inaan cod badani ka baydhin. Haddii aanan odhanba laga baydhi maayo.
Ku soo dhowaada Qoryaale, dadkiisii waa aragtaan, odayaashii iyo haldoorkii iyo dumarkii iyo dhallinyaradii iyo dhammaan way hadleen, ballan bay qaadeen inay dooranayaan musharaxa madaxweynaha ee maanta hor fadhiya.
Dhowr golo aan ka hadlay ma kuma sheegin Muuse Bixi murashax. Waxaan ku sheegaa madaxweynaheennii oo aynaan weli dhaarin, oo aynaan xilkii u dhaarin yaan ku sheega. Wuuna yahay insha Allahu.
Degmadii codka laga heli jiray wuu joogaa. Ballanqaad haddii laga doonayana ballanqaadkii waa la fuliyey oo waa la sheegay. Abaalna waana lagu leeyahay oo xisbiga anagu laho degmada wuu dhisay, qarankana waxbuu u taray xisbigu markii aanu soo saarnay.
Leeyahay reer Qoryaale haddii aad iyo aad bay mahadsantihiin. Ee guud ahaan gobolka Togdheer waxaan doonay inaad kaarka qaadataan. Maanta goobo badan baan soo marnay, si fiican baa loo qaatay kaarka, waa la qaaday. Waxyaalaha ay ku ololeynayaan ay ka mid tahay qolada Wadani ayaa waxaa ka mid ah oo inoo sheegeen qoladii aanu tagnay Burco iyo kuwaba meelahaan soo marnay inay dacaayad fidinayaan, ay leeyihiin waa inaad qaadataan dhalashada iyo kaarka, waa iskumar qaadataan dhalashada ama tay sanada badashiibiyo inay dadku qaataan. Inaan haddaan leey golihii degaanka aanu dhalashooyinka idiin siinayno, aanu degmo kasta keenayno dhalashada. Marka inaynaan isku xidhin dhalashada iyo kaarka codbixinta.
Mudana guddoomiye, halkan waxaa fadhiya 8 xildhibaan oo ka soo baxay degmada Qoryaale. Waxaa guul iyo sharaf kuu ah inaannu caawa ku barbar taagannahay oo aannu kula dhimanayno oo aannu ku saari doonno insha Allahu tacaalaa kursiga ugu sarreeya dalka.
Degmooyinka ugu baaxadda weyne ka mid ah waa degmadii aanu ka soo baxnay. Codkeeduna aad buu badan yahay, jid badanna way xukuntaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo degmada ugu codka badanna inay noqoto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Mudana guddoomiye, waxaanu kuu sheegaynaa in aanu haysanno haddaanu nahay bulshada degmada Qoryaale dhaxal ah xisbiga Kulmiye. Kulmiyena waxaa halhays u ah ama budhig u ah midnimada iyo horumarka. Waxaanu rajaynaynaa halka uu maanta taagan yahay Ilaahay markuu kugu guuleeyo inaad ka sii amba.
Xildhibaan Axmed Weyse Cadde, Xildhibaan Saleebaan Bukhaari, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cali Xasan Maxamed iyo wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa tilmaamay.
Kaarka ha la qaato, kaasaynu ku dagaalgelay. Waxaan ugu mahadnaqayaa in ay degmadani tahay iyo dadkeeduba qaar abaal leynayin oo abaalka celiyaan.
Maanaan u socon inaannu kaambeyngarayno, waxaanu u soo ambabaxnay inaannu soo eegno, indhaha ka soo qaadno walaalahayo siday kaadhka codbixinta U qaadanayaan.
Sida karaamada leh ee aad noo soo dhoweyseen wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa xisbiga iyo taageerada aad muujiseen, aad iyo aad ayaanu idinka mahadnaqaynaa.
Maanta wuxuu madaxweynuhu uu xilkii wareejinayaa oo uu ka tanaasulay doorashadii, iyadoo xisbigiisi dhisan yahay oo raggii iyo xisbigii uu meel magacle kaga soo hadhay oo uu musharaxii leeyahay oo cududdii xisbigu sii weynaatay oo taageerayaashiisu sii badatay oo uu lalaba hashitay oo caawa waxaa wacdala dhigayseen iyo wax ka sii badan meel walba laga dhigayey oo musharaxiina diyaar yahay oo aynu codkiiu sugayno. Taasaa madaxweynahana guul labaad u ah.
Caawa Qoryaale ballan ba waxaa la yidhahdaa dadka intaa dheeg maanta ilaa maalintaanu soo gallay Dhoqoshay ilaa intaanu maraynay dadku saasuun bay ahaayeen. Markaa Hargeysaad marmarka waxaad ka maqlaysaa afar inan baa halkan iska taagayo, halkan iska taagayo, wallaahi ma waxba. Waa arrintii geela, ma garanaysaa, iyo hashoo ama gooji ama ha goojine, geelaa deerta guga dhalaya ayuunbaa lagugu tirinaya.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa yidhi:
Kulmiye ummaddaa isugu timida Somaliland oo dhana ee doonaysa inuu boqolaal sano la iska dhaxlo oo la wadaago oo dadkao dhan uu qaado, saddex qodob uu bay heshiis ku tahay. Kow, inuu dalkeenna hore u mariyo oo dalkeennu ahaado qaran qaramada caalamka ee xorta ah ee la aqoonsanya uu ka mid noqdo. Laba, in dadkeennu nolosha uu ku jiro hadba maalintaa uu joogo mustaqbalka nolol ka wanaagsan uu sameeyo oo kolba dadka intaa noole xooggihii ay shaqeeyaan. Markaa inta xoogga ahee Kulmiye isugu timid mar walba waxaa inoo ballana inaynu dhallaankeennana mustaqbal u samayno, da'deenna waaweyne soo daashana wax u tarno. Taasina waa inoo ballanoo waa ta dadkeenna dhaqaalayna, waa halkaynu ka duulayno. Ta saddexaadna waa inaynu diinteenna u dadaallo iyo dhaqankeenna suuban. Haddaynu shaqayno oo aynaan diinteenna haysan ama dhaqankeenna ka guurro, dee xayawaan baynu noqonaa sida dadka qaarkii ama shayaadiin ifka joogta. Markaa saddexdaa qodob haddii aynu sidaa u qabsanno oo Kulmiyo saddexda aasaaskiisa ah, waxaa qabaa inaynu mar walba horumar gaadhayno. Haddaynu nahay Somaliland Kulmiyana isjeclaanayno, inta kalena inoo imanayso, dabeetana aynu wax qabsan karno.